Inaad xagga xukuumadda iyo baarlamaanka uu ka dhamaado oo laisla qabyo jiro markaa la soo gudbiyo ummadda. Sharcigu maraya, nin waliba awood buu ku leeyahay, qof waliba awood buu ku leeyahay, xuquuqda dowladdiiba. Xukuumadda fulintu waxay u xilsaaran tahay inay awood loo siiyey, waxay u aragto danta Somaliland, siday u aragto, halkay kula kulanto, inay go'aan dalka dan u ah ku qaadato. Madaxweynaha iyo xukuumadda loogama fadhiyo go'aan labaclabaca. Haddaynu yeelnaa, maxaynu yeelnaa? Marka fursaddu kusoo marto, waa kubadda la ciyaaro oo kale. Kubadda marka tiimku soo dhiso ee mid walba halkiisa ka soo qaado, inanka midigta iyo bidixu hadday ninka goolhayaha ee awoodda la saaray weli u dhiibi waayaan ama ay kala daacaan, goolku way khasaaraya. Markaa ummaddu 30 sano ciyaar goolkii soo dhisiyey programkaasi, islaanta daalan, odayga daalan, ka bukaa, ka caafimaad qaba, ka faqiirka ah, ka taajirka ah, sheekha, ka aan sheekha, waa Somaliland inay qaran gola tahay oo guriyad soo ceshatay 30 sannadoodna taagnaa ee dhamadayga u laayay. Waa markii koowaad ayna soo marta fursad ah waa ku aqoonsanayaa waxaasaa kaa doonaya. Xukuumaddan hogaaminaya iyo ragga ka ciyaaraya oo hogaaminaya ma seegaysa fursaddaas. Saa loo soo dhigo goolku waa la reebay wuxuu. Intaa u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo. Inaad saa wanaagsan wanaagsan sharcigaanu qayb baan ku leeyahay, waa soo qaaday fursadaan hore loo arag oo hadday dhaaftaan macsimo aan lahayn, waa soo qaaday, qaybteedu waa ka qaatay, faham guud baa la soo galay saldhig military oo ciidanka ah. Laba qodobada kale maxaa ugu weyn ku jira? Qodobka ugu weyn waxa weeye in kooridoorka Berbera loogu horreysiiyo in la ballaariyo, maxaa la yidhahdaa, isgaarsiintiisa, in la sameeyo waddo weyn oo mari karaan xamuulka meesha ka yimaada. Laba, in tareen Berbere ilaa iyo xadka Wajaale isku xira la sameeyo. Waxaa ugu weyn qodobkuu sheegayaa in dowladda Itoobiya waxa ay dhoofisay iyo waxay caalamka u dejiso ka bilowday inay soo mariso dekeda Berbera, iyada oo suuqa qiimaha caalamiga ee dekedaha gelaysa. Waxaa kamid ah inay bilowga hore heshiiska lasxaa bilowda 10% waxay adduunka u dhoofisay, waxay ka soo dejiso inay soo mariso dekeda Berbera, iyada oo sida caalamka loogu tartamayo. 11 qodob oo saas inay yaalaan sii deyn doona, laakiin yaa awood u leh? Xukuumaddaa dhamaanaysa. Waan isla soo galnay xukuumadda Itoobiya. Waxaan soo u jeedinayaa ambaasadorka Itoobiya dalka laga galay, halkan uu joogaa Master Yariid, isaga ninkii ilaa prime ministerka ay raacan wey. Markaan intaas soo dhamayno, distoorkaan raacaynaa, baarlamaanka markeena labada gole socda ka saxa wixii qalada, wixii dhan nagu taageera. Dadka qayna waa la iibiyey, isagaa iibin lahaa kaas ka loo dhiibaa ee waa la iibinayaa, isagaa iibin karaya. Horaan taas horaan ka soo hadlay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa guul Somaliland soo kordhay, waa ku caloodagnahay, waa danteena ku jirta, waa fursadii qurahayd ee ilaa iyo madaxweyne u horreeyey ilaa kuu dambeeyey soo martay. Maanta nin walba waa qaylaya, ragga qaylaya ee socda aada meelo badan ma waxay filayeen muxuu ahaa gabayga Hadraawi, Hargeysa ma toosta hadday hebel hayeeltuma diiday. Malaa waxay moodayeen in loo hurdo oo inta la nool yahay. War walaalo, heshiiska waa meel ka baxday, haddana waa ku daba socda. War walaalo, war haddana war ma soconayso. Haddaad go'aan qaagaadhay oo tiri waa ku talinayaa, go'aan baan gaadhay, ii talin maysid. Aynu watashada waxkeeda waxaynu ku heshiina aanu fulino, taasu baa imanaysa oo ay imanaysa. Aad iyo aad uga mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullah.